Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Tani waa tabinteenii saddexaad ee maanta. Qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid ah Israa'iil oo saaxiibadeeda gaarsiisay inay weerari doonto Lubnaan iyo Xisbullaahi. Ugu dambeyn, sida muuqata, Netanyahu waxa uu qaatay go-aan ah in xuduudiisa dhinaca waqooyi ee Lubnaan iyo Xisbullaahi ay ka saaran tahay halkaasi uu dagaal ku qaado, si dagaalka uu usii dabadheereeyo, asagana uu ugu sii dhex noolaado dagaalkaasi. Qodobka labaad een idiin hayo waxaa weyaan ciidanka Ruushka waxaa laga dhigi doonaa ciidanka labaad ee ugu weyn caalamka. Madaxweyne Putin ayaa maanta hadlay, waxa uuna sheegay in saddex jibaar tirada hadda ay yihiin ciidankaasi la kordhin doono. Waa kay ciidanka koobaad ee ugu tirada badan caalamka? Raashiyaanka si maxaa xilligan ku qasbaya in ciidankooda ay ka dhigaan midka labaad ee ugu tirada badan caalamka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idinla wadaagi doonaa. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kaleento qaybta hoose fikirkaaga nagula wadaag dhammaan qodobadani iyo sidaad u aragto. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in xalka keliya ee Xisbullaahi lagu xallin karo ay tahay xal caskari ama xal ciidan. Arrintaasna waxay gaarsiisay saaxiibkeeda weyn ee Washington. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Israa'iil ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Fariintii ugu horreysay ee farta laga saaray waxay ahayd xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, oo dabcan ah dhulka ay xooga ku haysatay Israa'iil, waa in wax laga bedelaa. Sida hadda uu yahay kuma sii shaqayn karna, ayuu leeyahay Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta Isniina waxa uu gaarsiiyey ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Amos Hochstein, oo booqanaya Israa'iil, in xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta xoogga ku haystaan, halkaasi oo ay madaafiicda isku weydaarsanayaan Xisbullaahi iyo ciidanka Israa'iiliyiinta, ee khasabtaa in wax weyn laga bedelo. Netanyahu oo la kulmay ninka lagu magacaabo Amos ayaa waxa uu leeyahay, iyagoo xafiiskiisa fadhiyey, suuragal ma aha in dadka halkaasi ka qaxay oo Israa'iiliyiinta ah ay kusoo laaban karaan dhulkooda ka hor inta aan wax laga qabanin xaaladda ammaan ee waqooyiga dhulkaasi. Sidoo kaleenta waxa uu yidhi Israa'iil waa ixtiraamaysaa, islamarkaana qadarin weyn ayay u haystaa saaxiibka weyn ee Maraykanka, laakiin ugu dambeyn ayada ayay ku qasban inay samayso wax walba ee u arkayso in ay ku xifdin karto ama ay ku sugi karto ammaankeeda. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi xalka keliya aan ammaankeena ku sugi karno waa inaan weerar qaadno. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo asagana la kulmay ergeygaasi ninka lagu magacaabo Amos Hochstein ayaa waxa uu yidhi Israa'iil khiyaarka keliya u furan waxaa weeyaan in ay amniga iyo kala dambeynta kusoo celiso xuduudda ay la leedahay Lubnaan. Habka keliya ee lagu soo celin karana waa in howlgal milatari oo dhammaystiran aan ku qaadna xoogaga Xisbullaahi ee aagaasi ku sugan. Afhayeen u hadlay xafiiska saxaafadda ama xafiiska warbaahinta ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil kulanka kadib ayaa waxa uu yidhi Mr Gallant wuxuu adkeeyey in habka keliya ee xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil u dhexaysa nabada looga keeni kara ay tahay in la kala tuuro Xisbullaahi oo ayada weli isku xiraysa Xamaas, oo si walba oo aan ola hadalay si arrinteeda gooni loogu xaliya naga diiday. Waxay diiday in lagdanka labadeena ka dhexeeya aan gooni u xalisano oo ay ka fuqda Xamaas. Marka ayadii Xamaasba waa isla tuuri doonaa, ayuu ku faanay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Wasiirka waxa uu yidhi habka keliya ee dadkeenna, waa Israa'iiliyiinta dabcan, ee Yuhuudda ee degan waqooyiga Israa'iil, dabcan dhulka ay xoogga ku haystaani, habka keliya dhulkooda ugu laaban karaan waxaa weeyaan, uu leeyahay, in howlgal military oo dhammaystiran aan qaadno. Dhanka kaleento waxa uu leeyahay markaasi haddii aan meesha ka saarno Xisbullahi, dadkaasi degan waqooyiga Israa'iil waxay awood u yeelan doonaan inay guryahooda si tartiiba ugu noolaadaan oo dhibaatadii ee Xisbullaahi ku haysay iyo gantaaladii ay kusoo tuuraysay aan meesha ka saarno oo aan ammaankooda 100% sugno. Shalay ayay ahayd markii.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu gaarsiiyey dhigiisa wadankaasi Maraykanka, wasiir gaashaandhigga wadankaasi Maraykanka Lloyd Austin, fariin muhiimadeeda ay ahayd in wakhtigii uu dhammaaday, xalkama dambeysa laga gaari lahaa lagdanka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, wakhtigii rasaasta, xabadda, madaafiicda, weerarka iyo duqeyntana ay bilaaban doonaan. Ilaa iyo markii uu dagaalka Gaza ka socda bilowday 7dii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay sanadkii hore 2023, Xisbullaahi iyo Israa'iil waxay isdhaafsanayeen madaafiic maalin walba, si caadi ah oo joogto ah ayay qolo walba qolada kalenta u duqeynaysay. Dhinaca Lubnaan iyo Xisbullaahi waxaa ka dhintay 623 qof, halka Israa'iil ay sheeganayso ilaa iyo 50-meeyo qof oo ciidan u badan in ay ka dhinteen, sida ay lagu qoray warbixin ay soo saareen ciidanka Israa'iiliyiinta. Sidoo kaleento lagdanka u dhexeeya labadani qolo ayaa waxa uu keenay in kumanaan kun oo labada dhinaca oo Lubnaaniyiin iyo Israa'iiliyiina ay meesha isaga cararaan oo ay ka qaxaan, iyaga oo markaasi ka cabsanaya ama ka baxsanaya madaafiicda ay labada dhinac isweydaarsanayaan 11kii bilood ee lasoo dhaafay ee dagaalka magaalada Gaza uu socday, iyadoo hadda uu galay bishiisii 12aad. Waagaag daawadu, maxay kula tahay adiga arinta Lubnaan iyo Israa'iil? Maxay ku dhammaan kartaa ayaad is leedahay? Fikirkaaga qaybta hoose noogu dhaaf. Qaybta labaad aan u gudubno markaana. Ruushka waxa uu diyaarinayaa mid ka mid ah ciidamada ugu xooga badan caalamka, ugu tirada badan nambar ahaan markii la fiiriyo. Waxa uu noqon doonaa ciidanka labaad ee ugu tirada badan caalamka. Madaxweyne Putin waxa uu amray in ciidamada wadankaasi Ruushka la gaarsiiyo 1,500,000 oo askari, askarta oo dhan noqonaya. Dabcan waxaa lagu biirin doonaa ilaa 180,000 oo askari oo hor leh. Madaxweynaha wadankaasi Ruushka ayaa maanta oo Isniin ah wuxuu amray in ciidanka wadankaasi Ruushka lagu siyaadiyo 180,000 oo askari oo hor leh, si nambarka guud ee ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Ruushka loo gaarsiiyo 1.5 milyan askari. Hadalkani oo lagu faafiyey aqalka Kremlinka website-ka ay ku leeyihiin mareegta internetka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka wadankaasi Ruushka uu haysto ama uu ka kooban yahay 2,381,000, laakiin ciidanka hubaysan markii la isku dardaro la gaarsiin doono ilaa 1.5 milyan. Arrintaani waxay bilaabatay ayaa la yiri 1dii bishii Disembar aynu kasoo gudubnay sanadkii 2023dii, markaasi oo laisla ogolaaday in ciidamada la gaarsiiyo 1,320,000, laakiin hadda la rabo in la gaarsiiyo 1,500,000 oo ciidamo horle lagu biirin doono. Hawshan ah in 1.5 milyan laga dhigay ciidanka wadankaasi Ruushka, islamarkaana lagu biiriyo 180,000 oo askari, waxay si dhab a u dhaqangeli doontaa 1da bisha Disembar ee nagu soo aadan, dhammaadka sanadkan aynu ku jirno ee 2024. Sidaa laga soo xigtay warbixin ay daabacday Macadka Caalamiga ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda iyo sidoo kaleente macadka baaritaanka ciidamada ee wadankaasi Ruushka ay leeyihiin ee la yiraahdo Raid, waxa uu leeyahay siyaadadan ama kordhintan lagu sameyn doono ciidanka wadankaasi Ruushka waxay ka saramarin doontaa oo ay ka badnaan doonaan ciidamada wadankaasi Maraykanka iyo wadankaasi Hindiya markii la fiiriyo ciidamada guud ee wadankaasi Ruushka inta ay noqon doonaan, iyagoo adduunyada oo dhan Raashiyaanka ka noqon doona kaalinta labaad markii laga tago wadankaasi Jaynaha oo asaga ah kaalinta koobaad, ciidamadiisana ay ka badan yihiin wax ka badan 2 milyan oo askari, kuwaasoo si dhab ah ciidannimada ugu jira ama shaqadooda haysta. Arrintaani waxay imaanaysa kordhinta ciidamada wadankaasi Ruushka lagu sameynayo kadib markii dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine uu galay 2 sano iyo bar, oo 2 sano iyo bar uu jirsaday. Sidoo kaleentana waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada Raashiyaanka ee dagaalo kama dambaysa oo weerara ay ka wadaan koonfurta wadankaasi Ukraine, iyagoo si tartiib tartiiba ugu sii sikanaya magaalooyin muhiima bilihii ugu dambeeyey. Bishii aynu kasoo gudubnay ee July, Putin waxa uu yidhi ciidamada ka qaybgalaya howlgalka ka socda wadankaasi Ruushka hadda waxay gaarayaan 700,000 oo askari. Sidoo kaleentana waxaa loo yeeray 300,000 oo askari oo ay ciidamada kaydka ay leeyihiin wadankaasi Ruushka si ay uga qayb qaataan howlgal rogaal celis ahaa oo lagu qaaday Ukraine xagaaga ayna kasoo gudubnay 2022-kii, markaasi oo ciidamada Raashiyaanka ay bilaabeen in ay heegan buuxa geliyaan, islamarkaana ay dib u cabeeyaan ciidamadooda ka dagaalamaya wadankaasi Ukraine, iyagoo weliba ku xoojinaya ciidamo mutatawiciin ah oo aan si toosa uga tirsanayn ciidamada wadankaasi Ruushka, kuwaasoo ku shaqaynaya mushaar aada u culus. Sidoo kaleenta waxaa la leeyahay waxaa aada u tira batay Kremlinka in uu u yeerayo ciidamo kayd ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay xasiliyaan haddii wadanka khalkhal uu galo. Sidoo kaleenta waxaa la leeyahay kumanaan kun oo dadka Raashiyaanka ayaa iyagana waxay isaga carareen wadankaasi Ruushka kadib markii ay ka baqeen in la askarageeyo. Khubarada qaar waxa ay leeyihiin in ciidamada Ukraine ay soo galaan gobolka loo yaqaano Kursk waxay ka dambeysay kadib markii ay yaraadeen howlgalada ciidamada Raashiyaanka ee ay ka wadaan wadankaasi Ukraine, oo ay ka yara gaabiyeen ama ay ka yara joojiyeen howlgaladoodii, inkasta oo hadda ay dib usoo laba kacleeyeen ciidamada Ukrainiyiintana uu xaalka ku xun yahay. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.